Abaabul ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa mar kale ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab, balse maalmahan uu hakad galay, iyadoo oo haatan mar kale dib boorka looga qaaday howlgalkaas. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku sugan deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgalka uu dib u bilowday, ayna dhowaan Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mas-uuliyiinta Tardo ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in Al-Shabaab ay maamulaan deegaanada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, ayna dhowaan ka xoreyn doonaan. Sidoo kale xildhibaanada oo la hadlay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Sabab Maxaas ay xur u tahay Moqokori xur ahaan waysa ma jirto. Sababteedaan ay xur u tahay ay Tarda xur ahaan waysa ma jirto. Sabab meeshaan ninka jooga Murusade inuu meeshaan joogo oo Habargidir meeshaan joogto oo Xawaadle ama Madaxweyne Ciise ka yimid Itoobiya salkiid meeshaan joogo oo idinkuna aad meeshaan u joogtaanoo inta yaroo Shabaab ka dhiman inaad isku saari weysaan, aad ka saari weysaan oo dadka u horkici weysaan ma jirto. Reer Hiiraan waa xuroobeen xooggoodii, Xawaadle waa xuroobeen. Inta la raba in la xoreeyo waa annagee. Dadkaas walaalahoo maalin kasta gililcadda geed kuuma saarnay, maanta na garab taagan ma kaashanaynaa mase yaana lu goynina, waa iska diraynaa.
Maanta waxaa ka muuqata wejigiinna guul iyo farxad. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa dhammaystirtiin. Dadka kale oo idinla mid ahoo dhinacihiinna deggan oo saan oo kale Shabaabka u dhibaateeyeen, waxaan rajaynaynaa inay idinku daysadaan oo iska dulqaadaan cadowga. Maanta waxa aan halkaan aad u wada fadhidiin ama isugu timaadeen ma aha inaad ama qabiil la dagaashan tihiin ama maaragtay dhib kale u joogtiin. Wax hubka u wadatiinu waa wixii Ilaahay idinkugu talagalay cadow markuu idin qabsada inaad iska dul saartiin.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa sheegay in Al-Shabaab xilligan aysan lahayn awood ay kula dagaalamaan ciidamada kala duwan, loogana baahan yahay inay ka faa'iidaystaan ciidamadu.
Wallaahi bilaahi tallaahi, meel intaanoo Shabaab u joogtaa inayna jirin. Geed intaanoo oo ciidano Shabaab u heridaa ma jiro. Dalka Soomaaliyeed kuma yaal. Intaanoo kalmugi isku keenayaan Kismaayii Boosaasinta ka dhexayda waxa jooga isku keena. Waxay wadaan waxba kama soo baxaysaa, Ilaahay aan raalli ka ahayn. Waxa aragto xaaraanta ay ka shaqaynaan, waxa aragto xaqdarrada ka shaqayn, xaqdarra Ilaahay magacan siinayo. Adinka sidiinaba waxaad aamintiin Ilaahay dhimashow lagu xukumay, wakhtigiisa qof dhaafaana ma jiro. Haddaad dhimanaysana dhimasho Ilaaha kugu xukumay, wixii Ilaahay kugu talagalaa ku dilaaye. Adoo sharaf low sharafkaaga difaaca oo diinkaaga difaaca oo dowladnimadaada difaaca oo nasabiyadaada difaaca inaad dhimatid.
Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio,